Kula wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya xog laga helayo ayaa tilmaamaysa in ciidamadoodu ay 26-ka Juun u tallaabi doonaan dhanka xadka dalka Soomaaliya uu kala wadaago waqooyiga aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, waxayna ku socdaan sida ay sheegayaan Lughaya iyo Zaylac. Haddaba arrintaasi haddii ay dhabowdo waxa ay ka dhigan tahay wax xorriyada oo ka jirta dalka Soomaaliya ambaba Soomaalidu ay sheegan kartahay ma ay jirto. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xog soo baxaysa ayaa la tilmaamayaa in dalka Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu dhexdhexaadin doono dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliyana lagu qasbayo inay gebi ahaanba aqbasho dhexdhexaadinta laga dhex wada Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaadna ogaataan in dhexdhexaadintu ay tahay wixii Soomaali oo la doonayo in laga wada hadlo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliyeed, waa walaalaha dalkaasi oo mar kale birta iska aslayna waan ku qada dhigi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City. Waxyaabaha kicinaya dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaana xog rasmi ah ayaanu daawadayaal idinka haynaa, hadduu Rabbi idmo waana ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la gorfayn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahdee Soomaaliya iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana daawadayaal marka ugu horeysaba kusoo dhaweyn doona, hadduu Rabbi idmo, Doctor Shide istuudiyahaasi aan u qada dhigno bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba aan idhaahdee Geeska Afrika. Bal soo dhawow. Waynu ku horeyn doonaa bal maxaan ku dhahaa haynoo dambeeyeen nimanka lagu magacaabo Awale oo bayaan soo saartay galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida haynoo dambeeyey, laakiin Itoobiya xog baa laga helayaa ku saabsan in 26-ka Juun ay tegayso oo ay xadka ka tallaabayso. Marka arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland heshiiskan ogeyn ay galeen 1dii January sanadkan kala barhkiisii la marayo, maalinba maalin ka dambeysa meel buu soo marayay, laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa hadda lagu dhawaaqay oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya. Ayaa horta waayadii ugu dambeysay waxay ka hadlaysay xaaladda Soomaaliya oy ku sheegtay amnigu inuu sii xumaanayo, Soomaaliyana loo baahan yahay inay hay'ado amnigo aada u tira badan la geeyo. Waayadii ugu dambeysana waa ciidamada Etoobiya inay si weyn ugu sii qulqulayeen koonfurta Soomaaliya, deegaano badanna ayba markay gaadhaan ay dhahayeen amnigii baan la wareegnay, dhaqdhaqaaqyada joojiya, wixii Soomaaliya siyaasad ama maaragtay amnihi oo inagu xagga u fadhiista, annaga ayaa amniga la wareegnay, dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda annaga maamulayna. Xogo ayaa ka imanaya Addis Ababa iyo maamulka Somaliland. Waayadii ugu dambeysay kulamo qarsoodiya ayaa ka socday Addis Ababa oo xubno maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya dhex marayay baa jira oo warbaahinta aan lala wadaagin, si qarsoodiyana saraakiishaasi ay ku tageen Addis Ababa. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya ay sheegtay, horta hore waxaa soo baxday inay bishan aan hadda ku jira inuu dhaqan galayo, laakiin maalinka la dhaqan gelinayo mayna soo bixin. Hadda ayaa la leeyahay xogta rasmiga ah ee waxaa la dhaqan geliyey maalinka ay Etoobiya ay gaadhay Saylac iyo Lughaye, ciidamadooduna ay tegi doonaan ayaa lagu dhawaaqay, ayay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta waxaa loo sheegay in ciidamada dalka Etoobiya ay ku aadan yihiin 26-da oo filaya maalmo yarna inaga xigaan, oo ahaa haddana xorriyaddii Soomaaliya, waqtigii Soomaalidu xorriyadda ay galeen, in Etoobiya ay dhaqan gelinayso barnaamijkeedii ahaa dhanka badda. Ciidamada dalka Etoobiya waxaa la Saylac iyo Lughaya ayay tegi doonaan taariikh 26 oo bishii lixaad 2024, wuuna dhaqan galayaa barnaamijkaasi. Waa xogo isa soo taraya, marba markaa dambeysana soo xoogeysanaya waaye. Barnaamijkana warbaahinta waxaa laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa laga soo xigtay, maadaama hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya ay waayadii ugu dambeysay ay si weyn usii qulqulayeen. Waxay qayb ka ahayd in ciidamada dalka Etoobiya wax walba filo inay la kulmi doonaan, haddana ay tijaabo tahay, waxaan tijaabo in ay tahay ayaa la fiirinayay. Marka Faragodo, waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya Saylac iyo Lughaya ayay u jahaysteen, bariga Hararge way kasoo dhaqaaqeen, magaalada Jigjiga ilaa deegaanada xuduudka dhaca si weyn ayay u buux dhaafiyeen. Waxay sugayaanna waa amar sugayaal oo keli ah ayay xogtu sheegaysaa. Marka de waa waxna waa la wada sugayay, Jawaabta iyo cidda laga rabo inay ka jawaabto waa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, sababtoo shacab Soomaaliyeed ayagu in la jiheeyo dee lala hadlo loo sheego waa meesheeda. Laakiin de waxa socda hadda innaga dadka duulaanka dhulka Soomaaliyeed ku ah waa Etoobiya. Abiy waayena qorshaha ninka fulinaya dee Xasan baa aynigii ha fuliyo, asna tallaabaha ka jawaabo. Maalinkan maqlo ciidamada Etoobiya Saylac tegey, annagu Xasan baa rabnaa ceriga dhulna ka duqeeyo wakaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warar gogoosa oo ku saabsan dalka Soomaaliya waynu ku qada dhigi doonaa, laakiin hadaayay sheeko maxaan ku dhahayay la iisoo gudbiyey oo dad ku sugan aan idhaahdee Khaatuma ku sugan ayaa iisoo gudbiyey, waana xaqiijinaya, waana suuragal dee dunida wayba ka dhacdaaba oo wax la biciidsan karaya ma aha. Horta magaalada Lascaanood waxaa ku dhufatay dabaylo waaweyn oo xoogan baa ku dhufatay, laakiin sheekada la yaab kale waxa weeyaan ay ii tilmaameen in dadka ka yar 50-ka kiilo ay dabayshu qaadayso, oo marka dadka yar xoogga leh 80-ka kiilo ilaa iyo 75-ta kiilo ay caawinayaan dadka maxaan ku dhahay dhuudhuuban ama caatada ah ee tabarta yar, si aysan dabayshu u qaadin ama derbiyada ayna ugu laalinba.
Dadka fudud bay qaadaysaa.
Dadka fudud oo idin bay qaadaysaa. Haddaad 40 kiilo tahay Way ku qaadi wey.
Way ku qaadi. Hay.
Marka hadda adigu waxaan u malaynaya dadkaad caawin lahayd baan u malaynaya dee aad baa
Anu dadkay qaadi lahayd baan dadkay qaadi lahayd ayaan hayo, Ilaahay baan meesha geenin.
Ya. Marka dabaylahaasina way jiraan. Dabayluhu waxa weeyaan waa xagaayo, laakiin waxa weeye markuu horta ay iska badato dhibaatadu, markay badato dee Ilaahay dabayle iyo waxa weeyaan junuud Ilahay way iska fara badan yihiin. Marka waxaan leenahay horta bal Ilaahay ha loo noqdo meel kastoo ummadda Soomaalida ay joogto. Madax fiicanna meel kastoo hadda ummadda Soomaaliyeed ay joogto madax ma haysato.
Madax lama haye.
Madax ma jirto.
Hay.
Dad waxaa iska jira uun ma garanaysaa murtasiqa iska jira. Marka dadkaas intay ka baxaan in Ilaahay madax fiican keeno waan Ilaahay baan u baryaynaa. Intaasi waa qodobada aan dhex gelinayno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ay shaacisay in 1-da bisha soo socota ay wadahadalla uga furmi doonaan dowladda Soomaaliya iyo haddii Eebahay kuusama ogol yahay iyo Etoobiya ayaa u furmi doontaa. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa dhexdhexaadin doona hadduu Eebahay kuusama ogol yahay labadaasi dal. Soomaaliya weli kamayna tanaasulin
Wadahadalkii.
Maya. Etoobiya weli kamayna tanaasulin Baddi kamayna tanaasulin.
Baddi.
Shardigii Soomaaliya waa yani saas ku jabay ka dhigan tahay. Maxay kugu muuqataa marka?
Horta in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya la dhexdhexaadiyo, laiskula yimaado miiska wadahadalka, lagana wada hadlo xaaladda ee badda waa khalad total. Dowladda Turkigu in ay wada hadal qabato, Etoobiya way soo gudbisan kartaa, waa laba dowlad qudhooda xidhiir ka dhexeeyo. Laakiin in ay intay qabato ay dhahdo inigii Soomaaliya inay dhexdhexaadin Soomaaliya, hadday qorshahaas shimaqasho Turkiga oo ka shaqaynaya ama gebi ahaanba wadahadal iyo dhexdhexaadin ee wada hadday aragto Soomaaliya inay Turkiga xidhiir ku jirtaa fiican. Sababto hagirdaama ka shaqeynaya Turkigu. War adduunka Turkigu waa inuu ka soo qaadaa baddiisa dowlad ku haysata oo dhulkaaga aan ka wada hadalna leh sida aad ka yeeli lahayd waa inaad ka hadasho. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhexdhexaad, maxaa laga wada hadli?
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
War ayaan kuu sheegayaa.
Hay.
Etoobiya waxay ku xadgudubtay charterkii Midowda Africa ee la dhigay 63-gii 1963-dii bay Africa waxay dhigatay xeer ah in aan lagu xadgudubin, maxaan ku dhahay, gumaystuhu siduu uga tegay.
Hay.
Xeerkaa markii la dhigayo Soomaalidu way ku dulmanaayeen.
Hay.
Waayo Soomaalidu dhul baa ka maqnaa oo shantii Soomaaliyeed markii la yidhaahdo dhul baaba ka maqnaaba.
Waan gartay.
Soomaalidu waagaasi waxa weeyaan dhul baa ka maqnaa.
Hay.
Soomaalidana haddii hadda ma barayno dhulka ka maqnaa. Gobolkaas Ogaadeen baa ka mid ah Amxaaradu ay ku xaarayso ee ummadii ay nafta u keentay inay weligeedba aad moodo in irsaaqadii Ilaahay u qoray, ma garanaysaa, deegaanka la duldhigay yaa ka mid ah.
Hay. Hay.
Anyway, Ethiopia African Union charterkii u yaalla bay ku xadgudubtay.
Hay.
Laakiin hadda ka hor ayaan kuu sheegay oo waxaan kuri dunidu waxay u ruqaansanaysaa ee qaanuunkii qaabaadka oo ah dowladba dowladday ka xoog badan tahay in ay cunto ama ay dee magarasa saaxada ka saarto.
Hay. Hay.
Ukraine baa saaxada laga saaray oo baashii waad aragtaa oo nimankii Yuhuudda ahaa Falastiin, inkastoo Falastiiniintu ay niman adag yihiin oo dagaalameen, yacni qaanuunka noocaasa si tartiib tartiib uga dhaqangelaya.
Hay.
Abiyina waa uu diiday.
Hay.
Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, war Soomaalida war Soomaalida waa dad lahayn leh, waa dad labeen leh.
Hay.
Soomaalidii war maxaa dhex galay?
Maxaa dhex galay?
Soomaalida maxaa dhex galay?
Hay.
Nin aan saaxiibo nahay oo aan rafiiq nahay oo magaciisa hadda aan ka gaabsanayo oo odayaasha maxaan ku dhahay meesha naga dhagaysta ka mida ayaan maalin dhawita is aragnay.
Hay.
Wuxuu ii sheegay, ii tilmaamay buug aan hadda raadinayo, ii tilmaamay.
Hay.
Buug aan raadinayo ayuu ii tilmaamay.
Hay.
Buuggaasi waxaa qoray nin Generaal ah oo ka mid ah saraakiishii ciidamada ee aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia yuu ka mid ahaa.
Hay.
Gobolkan Ogaadeen ee muddada 30-ka sano ay dagaaladu ka socdeen ayuu in badan ka soo shaqeeyey.
Hay.
Mandhaale sida hadda buugga uu qorayna ay ku xusan tahay seven sevenkiina hadda Mandhaale wuu soo joogay.
Hay.
Wixii ka dambeeyey ilaan Soomaaliya ku dhurdurdaynayeen kooxahan maxaan ku dhahaa Itoobiya ku dhurdurdaynayeen 1900 iyo maxaan ku dhahaayey 96 wixii ka dambeeyey na ayadana Soomaaliya hadda Masar doon ahaan buu u tagay, Soomaalida wuu bartay.
Hay.
Waana Soomaaliga si fiican u bartay wey.
Waan gartay.
Ninkaasi buug buu qoray.
Hay.
Buuggu qoray waxa weeyaan, wuxuu yidhi diinku hadduusan qolof lahayn, u fiirso, diinku waa buugga uu ugu magac daray wey, waan raadinaya.
Hay.
Boqolaan u diran kuuri war bal aadsabiya meelaha iga soo raadiye.
Hay.
Haddii la doono waan turjumaynaa.
Hay.
Wuxuu yidhi diinku hadduusan qolof lahayn,
Hay. Wadda hay.
diinku hadduusan qolof lahayn, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dee shimbiraha cuni lahaa.
Hay.
Shimbiraha Ayaa cuni lahaa buuri.
Ayaa cuni lahaa. Hay.
Sidoo kale buuri Soomaalida, Soomaalida, Soomaalida haddii aynan gobolkan Ogaadheen, fiiri tusaalena waan ku siini, gobolkan Ogaadheen ee meesha laga dagaalamaya haddii aynan, wuxuu yidhi, aynan ahayn dagaal ka jira ama halkaasu dagaal ka soconin, waa hore Soomaalida qabsan lahayn buuri.
Hay. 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 Hay.
Waa hore Ayaan qabsan lahayn buuri.
Soo qabsan lahayn. Hay.
Taasina waa taas.
Hay.
Soomaalida waan la wareegi lahayn buuri.
Waan gartay.
Waxaa kugu daliil ah, dad badan baa laga yaabaa ereygaas inay dhibsadaan, laakiin dadka cuqaasha ee caqliga u saaxiibka misaal baan siinayna hadday wax ku garanayaan.
Hay.
Misaalka aan siinayna waxaa weeye, 30 sano meeshaasu dagaal ka socday, Soomaaliyana way burbursanay.
Waan gartay.
30kii sane ugu dambeeyey 1994gii sidii halkaasi Meles Zenawi xabadda intii la ay dhalay baa tahay markii baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida aftida loo qaaday ku guuleysteen inay go'aan ee Meles dagaalku ku soo qaaday. Wixii ka dambeeyey 94gii ilaa 2018kii intaa dagaal baa ka socday.
Waan gartay.
Kolba si uu socdayba.
Hay.
Etoobiya labadii kun iyo marka lixdii Muqdisho way tagto, way kusoo jabtay.
Hay.
Laakiin dagaalkaasi qayb buu ka ahay inay Soomaaliya kusii jirin.
Hay.
Dagaalkii noocaa ee Soomaalidu ay lugaha noo qabteen, haba ugu badnaadeen Puntland iyo Somaliland, ha ugu badnaadeen iyo Jabuuti, maamulka Jabuuti maamulada ka jiraan sheegaynaa, lugahaba haba noo qabteene, haddana waxa weeyaan Soomaali weyn sida ay bahasha ugu dhurdurdaynayso ugumayna dhurdurdaynin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Bahashan hadda ku dhiiqa dhabatay, dhiiqa dhabad baa la dhahay mogta, ku dhiiqa dhabatay, horta kumayna dhiiqa dhabateen haddii uu jiro.
Hay. Hay.
Marka ninkaasi ciwaanka uu uga dhigay buugga ee uu leeyahay dahaadh waxaa u ah Soomaali, gobolkaasaa dahaadh u ahaa. Seven sevenkii wixii ka raacayna waad ogeyd. Haddii marka dahaadhkan ku dahaadhan ee jabaadaha kolba ka kacaya nala dagaalamay hadduusan ahayn, Soomaali waxay ahaan lahayd diin aan qolof lahayn oo shimbirahaba cuni lahaaba iyo tukaha dee.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Taas horta waa qodob ninkaasi wuu sheegay.
Hay.
Qodob labaad baa jira.
Hay.
Etoobiya waxay tarbiyaysay ama barbaarisay ama ay soo kicisay madax murtasiqa ay iyo horta diyaarisay.
Hay. Waan gartay.
Madax aan ka fakaraynin dalkooda.
Hay.
Maxaan cunaa, maxaan meel dhiganaa, maxaan geynaa, maxaan raraa un weeye un dee.
Hay. Meesha joogta.
Yaa meesha horta joogta.
Hay.
Laakiin rag la ficiltamaya, rag la ficiltamaya, hadda cidna duulimaad laguma aha.
Hay.
Soomaaliya iyadu baa isdifaacaysa weli. Di rag intay isdifaacaan la ficiltamaya oo dhan hadda tusaale, nin baan arkaya reer Puntland oo aqoon-yahan, wuxuu dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Waan gartay.
Dhaliishana wuuba leeyahay.
Hay.
Dhaliishana Wuu leeyahay.
Wuu leeyahay. Hay.
Wuxuu yidhi 50 malyan oo dollarka Maraykanka lacag ku dhadhow, oo xaqiiqa hadda ninkaas waa nin aqoon-yahan oo kasoo xigtay.
Hay.
Wuxuu yidhi 50 malyan oo dollar lacag ku dhow iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid waxay ku bixiyeen Saciid inuusan soo bixin.
Inuu soo bixin.
Waa qodobka koowaad.
Hay.
Qodobka labaad, waxaa kaloo lagu bixiya doorasho qof iyo coda inayna ka dhicin Puntland.
Puntland. Waan gartay.
U fiirso, inayna ka dhicin.
Hay.
50-kaa malyan ee dollarka Maraykanka hadduu han leeyahay ama qoladan Damjadiid ay han leeyihiin oo niman raga yihiin, anu horta anu rijaal uma arko.
Xasan.
Maya, waxaan Soomaaliya hadda ka shaqaynayo odil horta anu rijaal uma arko. Rijaal Uma arko.
Uma arko. Rag ma hadhe.
May, rijaal anu uma arko. Waxaa jirta qaacida carbeed baa jirta. Waxay dhahdaa qaacidada carbeed: "Aturaabu yadfunu kula shayin ilaa taariikhu rijaal." Ciiddu waxay aastaa shay walba, way aastaa.
Shay walba.
Shay walba way aastaa.
Waan gartay.
Bir haddii hadda meeshaa laga taago ama intay bolosho ayay waaga dambe dhici, kadibna ciidda aasta.
Waan gartay.
Aturaabu yudfinu kula shayin ilaa taariikhu rijaal. Ragga ragga ah, fiir, ragga ragga ah ee xiniyaha leh, afar xiniyoodka, sida maxaan ku dhahay, inkastoo dhaliilo lahaa sida Siyaad Baroo kale.
Ma asmayaan.
Ma asmayaan taariikhdooda. Si kastoo isugu daydo inaad aasto, lan yudfan, ma asmayaan.
Way sii muuqataa.
Laakiin haddii shaarka iyo suudka waa laga siman yahay. Fiir, shaarka iyo suudka waa laga siman yahay. Ayna raganimo jirin oo waxa rujul taama uusan meesha uu hoggaan taama uusan jirin. Haddii walaala taariikhda ku xusi mayso, bal waxayba ku xusiba, maxaan ku dhaha, akhasu naas inaad ahayd bay ku xusi, aswau naas inaad ahayd bay ku xusi.
Waan gartay.
Qofka ugu xun maxaan ku dhaha taariikhda calaa wajhi ardi soo mar inaad tahay ayay ku xusi.
Waan gartay.
Maalin baa buugaan akrinayay oo lagaga warramayay Umawiyiinta ayaa nin aan aad taariikhdiisa u jeclahay oo aan akhriyo mar walbaba oo Cumar bin Cabdilcasiis la yidhaahdo ayaa waxaa la socday raggii saraakiishaa la socday. Marka nin sheekh oo caalim ahoo culimmadii islaamka xilligaasi joogtay mid ka mid a ayaa la socday. Waxay soo dulmareen qabriba, qubuur bay soo dulmareen.
Waan gartay.
Qubuurta yaa ku aasan? Reer Banu Umaya madaxdii ugu sarreysay baa ku aasan. Waa madaxdii dowladdii imberatoriyadii ugu sarreysay dunida, waa imberatoriyadii shanaad wey marka taariikhda lagu dhiganayo soo martay. Raggii hogaaminayabaa meesha ku jira. Dadka markay marka soo dulmaraan way nacladayaan.
Way nacladayaan.
Ila way yaqaanaane. Ragga qaarkii waa raggii xilligii uu joogay ninkii la oran jiray Xajaaj binu Yuusuf markuu ka talinayay dee Ciraaq markuu ka talinayay, ragga qaar baa dowlad Umawiya qaar baa u golduleelay damba ka lahayn oo dee uu dowlad ahaan u hoos tagahayay. Markuu dee muslimiinta sidaa u leynayay saxaabada qaarkeedba, waxa weeye rag baa dee meeshaas ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayaa dowladdaa xukumayay. Marka wuxuu yihi raggaas maanta qubuurta ku jira in la nacladoo la yidhaahdo kaasi waxa weeyaan balaayaheelo Inkaar buu qabay, iimaanka Allah kaa qaado, iyo inay taariikhdu ku xusto sidii saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Inkaar buu qabay. Saashan.
Hadda marka maxaan uga gol leeyahay? Maxaan uga gol leeyahay qoladan Dam Jadiid waa aswa unaas wey.
Sunaaska ka buuxa.
Aswa unaas wey. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Bal labada door ama labada teeram ee isku xigay ee uu Xasan Sheekh hogaaminayay ee Damjadiid hogaaminayay, maxaa qabaa'ilka Soomaaliyeed isku diray?
Fooda isu geliyey.
Today maanta waxaa socda dagaalkii ugu cuslaa, wuxuu ka socda gobollada dhexe oo qabaa'il Soomaaliyada. Waagii horena waxaan ogsoonayn gabraa dhexdhexaadinaya qabaa'ilka Soomaaliyeed markay dagaalamayeen.
Waan gartay.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed fiiri, dagaalkii hore markuu dhacahayay, xubno baarlamaanka oo u shaqaynaya ee dowlada shisheeye ayaa soo baxay oo isku diraya qabaa'ilka Soomaalida walaalaha gobolkaas Galgaduud iyo deegaanadaas markii ay dagaalamayeen.
Waan gartay.
Ko waagii horena Etoobiya isku diraysa, haddana Etoobiya isku diraysa. Marka waxaa la rabaa, bal u fiirso, waxaa la rabaa qofku inuu hal leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuuba kaaga dhigay hoggaan buu kaaga dhigay, maad jihays 50-ka milyan. Fiiri, 50-ka milyan fiiri, wax waxaa jirta shacabka in la shacabkaa la kasbadaa. Bal inayna hoggaan ahayn baan kuu sheegi, ay lacag ugaadhsanayaane. War markii tusaale ahaan aad 50-ka milyan aad Puntland iyo gobolada kale iyo Lafta Gareen iyo aad kula dagaalamayso, shacabka Soomaaliyeed wayba ku taageerayay. Maad maxaan ku dhaha 50-ka milyan intaad 50 kaloo milyan ku dirtid, maad ciidamo qaran dhisatid? 2 sanaad meesha fadhidaay, kuwii hore 30-kii kuna waa ka hadda Maraykan kugu eedeynayaad burburisay. Maad ciidan xoog la dhisatid oo 200,000 gaadhahay? Maad qabyaalada dadka ka wacyigelisid? Maad ummadda ma garanaysaa horumar iyo u jidaysid? Maad wadooyin dhistid? Maad kaabayaal dhaqaale furtid? Maad maxaan ku dhahay Ethiopia baashi la odhan jiray Soomaaliya Ireland maad soo celisid? Maad maxaan ku dhahay dibindaabyada dalka Soomaaliya lagu hayo maad wax ka qabatid? Waan soo toosay, maxaa ii soo dhacay? Maxaa war yaa bilaa caleyk, war bilaa caleyk, adduunku sidan uma dhaqmo Soomaaliya. Soomaaliya iyo adduunku sidan uma dhaqmo.
Adduunka marka shacabka Soomaaliyeedna waxay dhaliil ku leeyihiin, inkastoo ay qalbi jabeen oo da'yarta Soomaaliyeed ayna arkinba dowladnimo arkee ayna arkinba. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabay baraha bulshada meel walba intay ka kacaan in la yidhaahdo no, sidan hoggaan noogu ahaan maysaan Damjadiid.
Diidna waxan.
Axmed Madoobow, sidan noogu ahaan maysid.
Noo fadhin maysid.
No, 17 years magaalada Kismaayo 25 kilomitr Axmed Madoobow ma gaari kartid.
Ma dhaafi karo.
Ha. Haddana dibadibayada Soomaaliyeed ka shaqaynaysaa.
Waan gartay.
Axmed Madoobow adeeru na hogaamin maysid. Kooxahan argagixisada ah ee koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdaynaya one day baan kusoo afjarayna, adiguna daa, annaga qoriga qaadanayna.
Shacabkii ciladu waa shacabka.
Ma dhahayaan.
Waan gartay.
Ninka lagu magacaaba haddii bay kuusoo magolay Lafta Gareen, adeer Lafta Gareen oo Etoobiyaan aad nagu soo hogaamisa maaha. Kooxaan annaga ma garanaysa ka takhalusayna ee argagixisada eh, adeer hogaan fiican noo noq, haddii kale meeshana dhaaf. Xasan Sheekh, adeer adiga iyo kooxahan ma garanaysaa Etoobiya aad meesha iyo Ismaaciil Cumar Geelan ka shadaal qaadanayso, kolba gabadhii iyo wiil ruuxii soo baxay haan Soomaaliyeed aad qalbi jebinayso. We cannot accept ya. Wartaa yaakhi ma aqbali karo. Marka shacabka Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed ee wax bedeli lahayd ee sida nama qabata dhihi lahayd, dad dowladnimo ku koray ma aha. Kilib yar baan aad ugu bogay. Kilib yar yaan aad ugu bogay. Kilibkaas yar dhalinyaro yar yaroo reer Burcaa yaa waxaa lala dhex maray mikrofoonka. Mikrofoonka Ayaa lala dhex maray.
Yaa lala dhex maray. Waan gartay.
Waxaa la yidhi bal ka warrama, maxaan ku dhahaa, Siyaad Barre ka warramaa lagu yidhi. Dowladdii kacaanka Siyaad Barre. Dee nin walba mogtahay reer Burcuhu iyo qoladaas mogtahay Muuse baa ka xun mooyaane oo kurka Oo kurka ka xuna mogtahay waa dad wadiinan waxba diidanayn.
wadaniina.
Dee ninkaas waxaan garanaynaa bay dheheen inuu geesi ahaa oo nin rago xinihiisa banaanka dhigtay inuu ahaa, dowlaba dowlad awood loo military aan dhistay. Yaan ogeynba yaan taariikhda ku maqlay dheh, laakiin maana soo gaarin. Adeer, si kaste oo lagugu samay sumcadaada, si kastoo loosugu dayo in talawuth lagu sameeyo, talawuth waxaa la yidhaahdaa in tusaale ahaan maxaan ku dhahay lagu wasakheeyo. Hogaamiye leader oo fiican baa tahay. Dee ummaddu isku raaci mayso, xumaan isku raaci mayso, la dhihi maayo wallahi ninkaas waa xun yahay. Laakiin si kastood u hadal macaan tahay, si kastood masaajid aad uga dinaahido, si kastood musuq uga hadasho, si kastood ma garanaysa qalbigaada iyo gacmahaadu ayna isu waafaqsanayn, si kastood kharib u tahay, si kastood maxaan ku dhahay aad dalka Soomaaliya dibindaabyo ugu haysto, lan yuktubu taariikh, taariikhdu ku qori mayso ilaa inaad tahay qof ma garanaysa khariba inaad tahay mooyaane. Inaad qof khariba tahay mooyaane.
Taariikh kuma qorayso.
Taariikh ku qori mayso. Hadda waxaan arkahayay Daahir Cali Sow oo karbaashayaan arkahayay. Daahir Cali Sow wuxuu yidhi qoladii hore waan mucaaradsanaa buuri. Qoladii hore Waan mucaaradsanaa.
Waan mucaaradsanaa.
Hal habeen imayna dhihin buuri ninkaasaa na mucaaradsana soo qabta. Hadda qoladani waxay isku darsadeen dulqaad yari. Fiir, dulqaad yari maxaa waxna looga sheegay? Oo haddii adigu maxaa meesha ku geeyey? Haddaad rabtid inaan wax lagaa sheegin, adeer Adeer, maxaa meesha ku geeyey?
Maxaa meesha fadhiisatay? Waan gartay.
Kuwan la yaan madaxda wax laga sheegin, adeer maxaa meesha ku geeyey? Xasan haddaad leedahay wax laga sheegin, Xasan maxaa meesha geeyey? Xasan muxuu yahay? Title-ka uu wato muxuu yahay? Waa madaxweyne Soomaaliyeed bas. Marka madaxweyne Soomaaliyeed title-ka hadduu qaatay, adeer hadduu fiicnaadana ficnaantiisa waa lagu ammaanay, hadduu xumaadana xumaantiisa waa lagu karbaashi.
Waxa ka Waan
Xamse hadduu xumaado waxa weeye xumaantiisa lagu karbaashi. Soo aad gartee ma?
Waan gartay.
Xasan marka aniga waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya halkan mar walbana waan ka sheegaya Xamse, Xasan iyo Xamse iyo qoladan Damul Jadiid waa tiim isku xidhan wey. Tiimkaasi aniga waxaan leeyahay Soomaaliya hadday hal sano iyo badh sii joogaan, ya Waa loo yaaba maaha, god dheer bay ku ridi.
Waa loo yaaba Soomaaliya. Waa lagu kala tegi meesha.
Meesha maya, waa lagu kala tegi maaha, god dheer bay ku ridi. Soomaaliyana Soomaaliya ma ahaanayso. Soomaaliyana Adeer, Soomaaliya ma ahaanayso.
Soomaaliya ma ahaanayso. Wax kale noqon.
Hadda fiiri xogta aad saba naga soo gaaraysa waxa weeye, waxay leeyihin war adeer intuu Xasan joogay iyo Xamse Hadda waa laba dhagoolayaal.
Ka faa'iidaysano.
Waa laba dhagoolayaal. Waa hee.
Aan qabsano.
Haddii maxaan kaloo qabanaynaa dee?
Waan gartay.
Hadda fiiri, qola waxaan arkahayay caayaysa ninka lagu magacaabo, waxay caahayeen bahalkii waataan kulahaa maan lowti wareerdhe. War ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, war adeero cayma mudna. War Abiy Axmed cayma mudna niman yaho.
Waan dadka shaqeynaya.
War wiilkan yare oromka 47 jirka waa nin raga. War waa nin fiishin leh. War haddii boqorkii maxaan ku dhahaa, tusaalaan rabaa inaan shidoo ku siiyo. Nin la yidhaahdo haddii eebbahay kuusoo mogolyahay Mingista Xayla Maryam Yaa kibray.
Haye.
Ciidamadii wuxuu samaystay bisha cas buu samaystay oo koofiyad castay oo la taaban karin oo maxaan ku dhahaa 300,000 kor u dhaafayo oo dee waagaas ciidamo aad u fara badan ah.
Haye.
Ciidamo kaloo kala duwan buu samaystay.
Haye.
Boqor wuxuu noqday kibrey.
Haye.
Meeshana de xoog buu ku qabsaday Etoobiya, xoog baa lagu kala wareegaa.
Waan gartay.
Wiil kaloo kibrey oo rageed ahaa, haddii Xasan Sheekh iyo Xamso kale ma ahayn, anu waan taageeraa inkastoo khaladaad fara badan uu sameeyey. Haddana wiilka aan reabtigu ahayne, maxaan ku dhahaa, maxaa eebahay kuu samogol yahay, Maxamed Siyaad Barre, anu waan taageeraa.
Haye.
Adeer, Maxamed Siyaad Barre waxaan ku taageeraa nin xinihiisa banaanka dhigtay buu ahaa.
Waan gartay.
Fiiri qab inaan wari arday, waxaan soo xasuustay taariikh maraan akhrinay ee waxaa la yidhi Cumar Carte Qaalib, Ilaahay horta ha u naxariiso ninkaas.
Amiin.
Nin wadani u ahaa.
Haye.
Qolada reer Puntland sida aan ka soo wariyey ninkaas saaxiibkay ah, waxaa la yidhi markii Cumar Carte Qaalib nin wadani ah wuxuu ahaa, birta calshadi buu ahaa, luqadahana aad u yaqaano, aqoon-yahana.
Waan gartay.
Markii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu qabsaday ayaa waxaa loo ololeeyey ama uu ololeystay inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaarena wuu mudnaaba ninkaas, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu soo maray.
Haye.
Bal Etoobiya waagii ay waxaad ka garanaysaa ay Soomaaliya ka dhurdurdaynaysa baan kuu sheegay. Etoobiyaanku sidooda ma daalaan, laakiin Soomaalidu waa dad Ilaahay iimaanka ka qaaday wey, waa dad aan wixii toona lahayn. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi reabtina waa loo ahaa ninkan Daaroodka reabtuha.
Haye.
Weliba waxaan u malaynayaa inuu, ma garanaysa, reer Puntland majartay dhan reabtu ahay maan jecla.
Haye.
Markaasa waxaa lagu kaasaa ninkiiba wuxuu yidhi abtow ha layga dhiga buu ra-iisul wasaare.
Haye.
Ra-iisul wasaare Ha layga dhigo.
Ha layga dhigo. Haye.
Raggii magacyadoodii baa iga maqane oo ninkaa saaxiibkaa ii sheegay, laba nin oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya raggii ugu sarsareysay ah yaa xilligaas yaabi doona.
Haye.
Waa xilligii Cumar, maxaan ku dhahay, Cabdirashiid Cumar, maxaan ku dhahaa, Cabdirashiid Cabdisharmaake xilligii sii wey.
Cabdirashiid Cabdisharmaake. Haye.
Xilligaas Etoobiya intay soo hadashay iyo waxay tidhi Cumar Carte Qaalib waa nin muwaadinahoo waxa weeyaan wadaneeda ku weyne, yaan laga dhigin ra-iisul wasaare.
Waa isla waqtigaas.
Waa waktigaas, ma u fiirso.
Allah nima badan taliya fogaa.
Maxay dan ulahaan waaye?
Haye.
Labadii nin ee saraakiisha ciidamada ahay oo Allah u naxariistay Cabdirashiid uu la tashanayay ayuu hoos ahaan wuxuu ku yidhi warniyo ninka waa nin fiican oo waa rine, waan ka dhigi lahaaye, laakiin Etoobiyaa diiday. Etoobiya Etoobiyaa diiday in laga dhigo Cumar Carte Qaalib in laga dhigo, Ilaah u naxariistee, in laga dhigo maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare in laga dhigo.
Yaa diiday. Haye. Haye. Haye.
Walle Cumar, maxaan ku dhahay, ninka odaygaah waa loo diiday, waana ninka u qalmay buu ahaa.
Waan gartay. Baashu waqtigaas daba socotaa.
Baashu waqtigaasi daba socotay.
Haye.
Marka waan soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan ka wadaa wax khalad badan wuu lahaa oo Soomaalida, ma garanaysa, khalad badan wuu lahaa, laakiin wuxuu ahaa nin kalsooni naftiisa isku qabo ahaa. Maxamed Siyaad Barre nin isku kalsoon oo dadka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, jihayn kara oo dadka Soomaaliyeed leader inuu u yahay noqon kara ayuu ahaa.
ayuu ahaa
Maalin baa hadda kahor baan kaaga sheekeeyey, waxaa la kulmay magaalada Muqdisho 2015-kii dhamaadkeeda iyo maalin na marti qaaday, Allah u naxariistay, waxaa na marti qaaday Sangub.
Haye.
Sangub baa na marti qaaday, waa Muqdisho.
Haye.
Annagoo marka qada noo sameeyo meeshii joognaa iyo dee taariikh badan ka sheekay, odaygu iska baroortay marka.
Haye.
Marka wuxuu ii sheegay, Ilaahay u naxariistay, labadoodaba uu dhintay, wuxuu yidhi horta geesi baa Habir Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Dhaliila haba lahaadee, nin dowlad kale ka socdo ama wadan kale ka socdo weligii luqunta uma foorarin bu.
Haye. Waan gartay.
Weligii.
Luqunta uma foorin.
Midow IGADka hadda lagu sheegay isagaa sameeyey.
Haye.
Urur goboleedka IGAD Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barraa sameeyey.
Isagaa sameeyey. Haye.
Hase ahaatee nin Soomaaliga yaqaana oo ummadda sida loo jiheeye yaqaana buu ahaa buu. Aad buu u ammaanay.
Haye.
Aad buu u ammaanay.
Haye.
Marka aniga dhaliilihiisi, insaan buu ahaa oo dhaliilo wuu yeelan karaa, laakiin dhaliilihiisi waxaan ku iloobayaa geesinimadiisi, ciidankii u dhistay, qarannimadii dalka Soomaaliya. Dowladba kama dambaynin dee.
Warkaas dowlad kama dambeyn.
Dowladii Kama dambaynin.
Kama dambeyn.
Marka gabagabo waxaan ku gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay qabjabta maaha. Inay qabjabta maaha.
Qabjabta Geesigaa fursad la.
Ha, marka muhiimaddu waxaa weeye, war qabiil waxba ma taraya dee. Koonfur baan kasoo jeedaa iyo Puntland baan kasoo jeedaa iyo Somaliland baan kasoo, waxba ma tarayo. Qofka haddaad Soomaali tahay, isku diin iyo isku dhaqan, isku xibaanu maaha.
Haye.
81 qowmiyadood way Etoobiya.
Haye.
Oo hadda qaar dhaga googo-an baa jirta, qaar gaala qaawanaha jirta. Way midaysan yihiin. War adiga maxaa kuu diiday marka midnimo? Adiga maxaa midnimo kuu diidaya? Maxaa Soomaalinimo kuu diidaya?
Haye.
Maxaa Soomaalinimo kuu diiday? Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qab jabtay, ee maxaan ku dhahay wixiisa jabtay, inay inta isku xidhmaan oo wadaniyada dalka Soomaaliya ka shaqeeyaan oo hoggaan fiican doortaan.
Ama u loobigareeyaan inay dalkoodii wax ku yihiin, dalkooda ay magaranaysaa ay wax ku noqdaan ayaan horta rajaynaya. Maalin dhawitaan aad baan uga naxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa afar, waxaan u malaya kilibka inaad daawatay baan u malaynaya. Waa afar dhalinyaro ah. Shahaadooyinkii jaamacadaha iyo dugsi sare ilaa primary ay soo qaadeen. Waatana waxay dhaheen magaaladii Hargeysa jaamacad baanu dhammaynay, dugsi sare aanu dhammaynay, Wixii baanu dhammaynay, waa kana xaashihii muftada iska gelinaa bay dheheen.
Heer biyaa laga caba male. Waan
Dee waa hortooda muftada iska gelin. Kuwii Muqdishona waa lamid oo waata gaajada looga cararayo.